Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay hogaaminayaan murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi ayaa waxay maanta xarunta CID da ee magaalada Hargeysa ku booqdeen 15 suxufi oo maalintii lixaad ku xidhan magaalada Hargeysa. Kadib markii ay soo booqdeen ayaa mas-uuliyiintani waxay ka warbixiyeen xaaladda ay ku soo arkeen suxufiyiintan halkani ku xidhan.
Waxaanu saaka soo booqannay oo booqasho ugu nimi maxaabiista xidhxidhan guud ahaan, gaar ahaan inaannu aragno suxufiyiintii lasoo xidhay dhowaan. Waxaanu aragnay dhammaantood intii maalintii dhito la xidhay oo ilaa 15 filaya tiradoodu ahayd. Hal maxbuusoo ka horreeyey oo aanu codsannay nooma suurtogelin, oo Cabdi Jerman la yidhaahdo, oo isna suxufi hore ka horreeyey ahaa. Intii aanu aragnay dhammaantood way caafimaad qabeen, marka laga tago Maxamed Ilig oo ka cabanayey xanuun waxa weeye hore oo ahaa caloosha, iyo nin sheegay nabar madaxa uu kaga dhacay. Intaa oo ay yani markii la qabanayay madaxa nabar lagaga dhuftay. Inta kale way nabad qabeen, caafimaadkooduna way fiicnaayeen. Waxoogaa caafimaadka xanuunkaa hore uu ka cabanayey Maxamed Cabdi Ilig wuu jiraa, waanay ka muuqatay wejigiisa, cabatankiisina wuu noogu daray. Ha yeeshee wuxuu noo sheegay inuu dhakhaatiir arkay, jawigiisuna iminka halkii markii hore laga soo qaaday uu ka fiican yahay, oo markii hore halkuu ku xidhnaa iyo halkan marka loo eego inuu jawigiisu ka fiican yahay oo caafimaadkiisu fiican yahay. Waxay noo sheegeen inay xarunta ay joogaan si wacan loola macaamilo, aanay dhibaato qabin gaara, marka laga tago inay meeshu cidhiidhi tahay oo maxaabiis fara badan oo culays ku ah, oo qaarkood laga yaabo inay xanuuno gaara qabaan ay sheegeen oo ka cawdeen leeyihiin. Si guud maxaabiis fara badan baa ku xidhan, laakiinse si gaara wax dhibaato ay gaar ah oo iyagu sheegteen oo u gaari ma jirin oo ay kala kulmeen xerada CID da, marka laga tago dhacdadii hore la qabqabanayey cabatinka ay sheegteen. Waxa ay noo sheegeen inaanay arag ilaa hadda looyariskoodii, inaanay looyar arag waana looyarra la kulmin. Waxaana aan hubinaynaa ma looyaradaanu iman mise waxa weeye waan loo ogolaantaa, waa hubin doonaa. Annana waxaanu looyaraanu u qaban doonaa haddaanu nabad qabno, kiiskooda ka shaqeeya ayaanu u qaban doonaa. Waxa ay noo sheegeen inaan hay-adihii xuquuqul-insaanku, hay-adda qaranku mooyaane, aan hay-adaha kale madaxa bannaani weli arag. Si guud waxay noo sheegeen cuntadoodu inaan waxba dhibaata ka jirin, caafimaadkoodana waa nagaa sheegnay, araggooduna wuu wanaagsanaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dhammaantood ay xorriyaddooda helaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oo aanu ku cambaaraynayno, horena uga hadalay, in dariiqii hore loo maray khaldanaa oo aan waaran lagu qaban oo lagu qabtay si aan ahayn ka baxsan nidaamka loo qabtay, in markii dambe qaarkood la laayay ee hablo ku jiraan oo nabarra gaadheen oo ay ka cawdeen markii la qabqabanayey sidii loo dhibaateeyey, iyadoo aan ilaa hadda waxa weeye aanay helin looyaru dooda oo ay sheegeen yani rumaanka la keenay inaan ilaa hadda looyarkoodii aanay ilaa hadda looyar helin. Waxaanu leenahay xukuumadda xorriyaddoodii ha loo sii daayo, saxaafadda yaan la caburinin. Waxay u muuqataa oo annaga noogu muuqataa inay tahay caburin, waxay u muuqataa car hadla, waxay u muuqataa in hannaankii dastuurku u damaanad qaaday ee ahayd xorriyatul qowlka, ee ahayd dimuqraadiyadda, ee ay ahayd saxaafaddu tiirka afraad, in lagu xadgudbayo oo la culaysinayo oo dadka la doonayo intii haddi lahayd iyo intii wax diidi lahayd inay diiddo. Horaanuu sheegnay inay nidaamka maanta jira iyo xukuumadda maanta jirtaa ku xadgudubtay sharcigii oo ay xidhxidhay wixii ra'yigooda ka soo horjeeda, oo ay xisbiyadu ka mid yihiin, oo waxa weeye madaxdii xisbiyadu anigoo ugu sarreeya la iga yeedhay, kuwa naga hooseeyana la xidhxidhay. Marka waxaanu leenahay hannaankaasu maaha hannaankii Somaliland ku heshiisay, maaha hannaankii dimuqraadiga ahaa, maaha kii dastuurku u damaanad qaaday, waa sharci darro, laguma wadi karo dalka, waanu diidannahay. Waxaanu leenahay sharci darro dalka laga daayo.
Waxaanu fursad u helnay inaanu soo aragno 15 ka tirsan saxaafadda Somaliland waanu ku booqannay xarunta CID da. Taliyaha iyo ciidankiisaba waanu uga mahadnaqaynaa arrintaas, fursaddaa inayna siiyeen. Sidaa laydinka sheegay, guddoomiyuu idiin sheegay, warbixintii uu idiin dhameeyey, wariyaashu waanu caafimaad qabnaa bay yidhaahdeen, waanay fiicnaayeen, marka laga tago in xorriyaddoodii laga qaaday ay xaqa u lahaayeen. Gef baa dhacay.
Gefkaasi wuxuu ahaa iyadoon loo marin dariiq sharci ah in 15 weriye la xidho. Dariiqa la dariiq loo maro sharci ma jirto. Dastuur looma marin, xeer looma marin, nidaamka booliiska iyo ku shaqeeyaane dee waranada loo jaro dadka looma marin. Marka arrintaa horena waanu cambaaraynay, waana ku celinayaa mar labaad. Arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa ku tumasho xuquuq asaasiga qofku lahaa, waa ku tumasho xuquuqal insaan. Waxaan ugu baaqaynaa weliba baaq dheer in xorriyaddoodii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo. Imarka wiil ka badan baa la hayey, wax dembigo lagu caddeeyeyna ma jiro. Waxay u eg tahay uun dee malaa dembi la samaynayaa jire oo maalmaha badan loo baahan yahay in dembi la sameeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintaasi in loo soo celiyo. Xadhiggoodu waa fariin, fariin shacbigan loo dirayo weeye. Iyaga in la caburiyo, dabeedna shacbigana la caburiyo weeye. Taasina suurtogeli mayso, taasi sinaba u suurtogeli mayso. Dadkani waxay dastuurka u samaysteen, ay u dagaalameen inay xaqooda helaan, xorriyaddooda helaan, madax bannaanida helaan, xorriyadda hadalka helaan, xuquuqda qofku uu leeyahay helo. Xaqdarradii uu samayn jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre ee lagaga cabanayey iyo ka Somaliland samaysaa, sharci darradu mar walba waa isku mid. Kutumashada xuquuqda qofku mar walba waa isku mid. Marka Somaliland waddada ummaddu ku heshiisay ee dastuurka ah yaan laga leexan. Waxaanu ku baaqaynaa oo adkaynaynaa wixii ku saabsan aanu gacan ka geysan karno muwaadiniinta xidhan, waanu ka geysanaynaa sidee u heli lahaayeen looyaro, sida guddoomiyuhu sheegay. In loo hadlo xaq bay u leeyihiin. Warbixinihii ciddii ay la kulmeen oo dhanna guddoomiyaha idin siiya, waxba kaga noqon maayo. Laakiin anigu waxaan ku soo gunaanadayaa, xukuumaddu ha ka waantowdo ku tumashada shuruucda iyo dastuurka, caburinta shacbiga, caburinta saxaafadda. Waanu ka xunnahay xadhigoodaas, waanu garab taagannahay xuquuqdooda inay helaan, waxaanu garab taagannahay inay xorriyaddoodii dib u helaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, magaalada Hargeysa.